Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo aqoon-yahan Jaamac Cilmi Siciid, kuna sugan gobolka Saraar ee Caynaba, waxaan maanta ka hadlayaa abaaraha ka jira gobollada bari ee khatarta ah. Waxaan leeyahay qurbo joogta gobollada bari, ganacsatada, xukuumadda, axsaabta qaranka, in loo soo gurmo dadkaa jilicsan ee ku jira xaaladda adag. Maanta duniyadii waa xaaladeedu ma aad bay u liidataa, laakiinse si dadkii loo badbaadin lahaa ayaa in loo gurmado ay ku habboonta wanaagsan. Waxaan leeyahay runtii dadku maanta xilliga ay jilicsan yihiin in loo gurmado ayay ku habboon tahay. Abaarahan ku habsay dalkan, waxaan Ilaahay subxaan Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahu naga dulqaad, Ilaahay loo noqdo, hala iscaafiyo. Xukuumaddana waan ku aad bay ugu mahadsan tahay wixii ay iyo cid kastoo geysatay, aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumad iyo axsaabba. Maanta waa maalin abaareed. Waxaan leeyahay abaaraha loo suga fadhiga ha laga kaco, abaaraha loo sugan fadhiga ha laga kaco. Runtii abaaruhu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka bari Ilaahay inuu isaga abaarta keena, barwaaqadana keena, in Ilaahay loo noqdo, la allabaryo, la iscafiyo ayaan leeyahay. Waxaan runtii dadka waxaan leeyahay madaxda Somaliland, dadkiina kala qayb qaata dhibaatada abaaraha. Yacni dadka magaalada waxaan wax ku nahay dad miyiga ayaynu sharaf ku leenahay. Maanta waad argagaxaysaa markaad aragto xoolihii iyo dadkii sida ay ku sugan yihiin, biyo dhaamis baa jira. Maanta in calaakaraan laga qayb qaato halka dolar waxbuu tarayaa. Runtii waxaan leeyahay qurbo joogtii Saraar ka soo jeeday, ilaa hadda laydinkama hayo taakulayna, wax taakulan laydinka yaama jirto. Waar dalkiina dadkiina yaa ku eegeysaan. Dadkiina markuu jecsan yahay ayaa wanaagsan inaa wax tartaan. Dadkaasaa madaxda sharaftana waxaa dadkaasaa wax ku tihiin cod ka doonaysaan maanta jilicsan. Maanta waxaa leeyahay cidduu gurmatay ee wax tar taakulaysa ayaa hadhowto cod ka helaysa. Laakiinse xilliga waxaan leeyahay ummaddana, waxaan leeyahay xilliga barwaaqada Ilaahay xusa oo Ilaahay og xusa, si Ilaahay marka aad jilicsantihiin arrineed ku timaado adag Ilaahay idin xuso. Eeg marka caawima timaado ka iska dadka ladanow, waar kuwa idinka liita eega ayaan leeyahay. Kolley gobollada bari ee laga soo bilaabo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo Saraar oo aan ka soo jeedo, waxaan baaq dheer ugu aan beesha caalamka, qurba joogta, hay'adaha samafalka, in dadkii dunida lala soo gaadho gurma degdega oo laga qayb qaato taakulaynta abaaraha. Dadkii gobollada bari ku jiraan xaalad aad iyo aad oo halis oo adag bay ku jiraan, oo haddaan la soo gaadhin ay.